Bilaabo magacayga Cali Cumar Maxamed Nabadoon Cali Bare. Waxaan ahay qof wax badan soo joogay degmada Balcad, ku dhashay ilaa hadda waqtigiisa inta badan ku qaatay degmada Balcad. Waxaa nolosheena ku soo korortay sanadahan dambe barnaamijkan Hilow, oo ah barnaamij ay wax badan ka faa'iideysteen bulshada ku nool degmada Balcad, xaafadaheeda kala duwan, beelaha, tuulooyinka, kaasoo ay wax badan kaga faa'iideen colaadaha, wax badan ay kaga faa'iideen barnaamijka wasaqaynta hawada, bacahii iyo mataqaanaa waxyaabihii xoolaha dhibaayey ama deegaanka dhibaayey, waxyaabihii kaleento oo hadda masiibooyinka oo degmada Balcad ay aada ugu soo noqdeen, fatahaadihii webigii Shabeelle oo intuu Balcad ka baxay gobolka Shabeellada Hoose gudaha u galay, oo labada wado, midda Balcad iyo gobollada dhexe isku xirto, midda Afgooye iyo gobollada Koonfur Galbeed isku xirto, ay wada xiran yihiin, ayna xireen biyihii webiga, oo barnaamijkaasi waxweyn kaga qayb qaatay. Waxaa kale oo barnaamijkaas degmada Balcad ay aada iyo aada u faa'iideysatay ama waxyaabihii uu taray oo ka mid ah, agaasime Alos, waxaa ka mid ah.
Adiga ma ka mid tahay dhegeystayaasha ee barnaamijka Hilow?
Aniga waa ka mid ahay. Weliba dadka waxaan ahay bulshada ku baraarujiyey inay barnaamijkaas ka faa'iideystaan. Waxaan kaleentoon ahaa dadkii tababarka loo soo siiyey ee xalinta khilaafaadka degmada, ama xataa guddigii xalinta khilaafaadka ee degmada, dadka xubnihii koobnaa ee ku jira ayaan ka mid ahaa.
Okay, haddaad ka mid tahay dhegeystayaasha ee barnaamijka Hilow, maxaa ka mid ah waxyaabihii aad ka dhegeysatay kusoo jiitay?
Waxaa ka mid ahaa oo isoo jiitay sheekooyinka gaarka ah oo midda guud ee bulshada qusayso iyo midda gaarka ah oo qoyska qusayso, intaba wax badanaan ka faa'iidnay. Waxaan kaloo ka faa'iidnay barnaamijkan iska hor imaadka oo beeraleyda iyo xoololeyda isku dhacaas oo degmada Balcad ay si gaar ah u qabto, kaasoo hadda maanta aan joogo saacaddan ama daqiiqadahan aan rabo inaan ku baxno qof la dilay oo beeraley ah ay dileen xoololey. Barnaamijkan Radio Balcad waxaan leenahay waa ku mahadsan yahay sida runta uu u sheego oo waxba qarinin. Kow, sida uu kaga qayb qaato daminta iyo colaadaha taagan, kaasoo bulshada Balcad ay ku wada xiran yihiin degmadan.
Waa mahadsantahay. Barnaamijka halkee kala socotaa? Ma raadiyaad ka dhegeysataa mise aaladda Facebook aad kala socotaa oo barnaamijka live ku yahay?
Facebooka badanaa badanaa ma ka dhegeysta. Waxaan si toos ugu dhegeystaa Radio Balcad oo si toos aan kaga dhegeysto. Xataa waxaa kaloo aad ku mahadsan tihiin in xilligii oo galabtii 11-kii saac oo BBC da laga soo deyi jiray in barnaamijkii lagu bedelay Nala soo deeyo.
Laydin soo deeyaa.
Taasna aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Ma jiraan marka waxyaaba ka is leedahay, maadaama barnaamijka 2 sano aad dhegeysanaysay, waxyaaba aad is leedahay barnaamijkan oo ka maqan yahay lagu soo kordhiyey?
Barnaamijkan wax ka maqan ma jiro oo gaar hadda aniga aan sheegaayo, laakiin waxaa Soomaalida waxay tirahdaa hilmaan hadal kuma jiro. Barnaamijkan waa soo wada koobiyaa, wixii ka maqanne wax weyn ma ahan, oo haddii oo colaadihii laga hadlay, haddii fatahaadii laga hadlay, haddii degaankii laga hadlay, haddii bulshada dhexdeeda waxyaabihii shaksi ahaan ama qoys ahaan u taabahayay laga wada hadlay, wax dhiman oo gaar ma jiraan. Laakiin waxaa dhiman in barnaamijka wixii dhiman ayagaa soo bixi doono haddii aad sii wadaan oo aan la joojinin baahida bulshada ay u qabto. Annagana markaas kadib, bacdamaa aan nahay dhagaystayaal, inaan bulshada wixii fiican usii gudbino ama wixii aan bulshada ka soo helno, bacdamaa bulshada aan hormuudkoodii nahay, inaan si toos ah idinku aan Radio Balcad ula soo xiriirno oo aan si toos ah oo live aan bulshada saan aan usoo horjoogsano. Waana ku mahadsantihiin aan idin leenahay.